Qurba waxaan joogay dhowr iyo 20 sano. Halkan imika waxaan joogaa hal sano iyo badh. Beertan waxaa aniga iyo ninkaygaa wada lahaan jiray bilowgeedii, ninkaygaa bilaabay. Kadib markuu isagii geeriyooday, hooyaday baan kaga tegey, iyadaa halkan soo gaadhsiisay.
Ilaa 6 bilood geedahay ku taallaa. Bisha lixaad kolkay gaadhnana way bislaataa oo iib baan dee kolkaas qolooyin baa noo yimaada, gaadhiyaal socdaa noo yimaada, beertaa lacagta noogu keena. Waa kaas, sidaas way fiican tahay. Diridhaba ilaa xagga saraa loo qaadaya, ilaa Adiis, ilaa Adiis iyo gobollada kale ee Itoobiya. Jabuutinada waa loo qaadaa mararka qaarkood.
Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meel kasta ood naga daawanaysaan daawadayaal, halkani waa wakaaladda wararka ee Siima. Waxaanad kusoo dhawaataan barnaamij aan idiinga soo diyaarinay maalgashiga ay maalgashadeen qurba joogta ismaamulka Dirdhabe. Waxaana si toos aan u tegi doonaa qabalaha koowaad ee ismaamulka Dirdhabe, Malkaajabta meesha loo yaqaano, islamarkaana aan kusoo arki doonaa mid ka mid ah maalqabayaasha dadka dibaddiisa jooga ee Soomaaliyeed sida ay u maalgashadeen ismaamulka Dirdhabe. Ee la socod wanaagsan. In dhulkooda la maalgashado waxay leedahay faa'iido ballaadhan. Haddaba waxaan halkaasi aan kula kulannay mid ka mid ah odayaha uga shaqeeya maalgashadahan oo isagu qurbaha jooga beertiisa. Maalgashadahan aan maalgashaday goobtani waxaa la yidhahdaa Cabdirashiid Sheekh. Waxaase aan kula kulannay halkaasi mid ka mid ah odayaha uga shaqeeya beertaasi, islamarkaana inooga warbixiyey beertani inta waxay ka kooban tahay iyo dhulku inta uu leegyahay.
Magacayga waxaa la yidhaahdaa Xalane Faarax Roble. Meeshan waa Malkaajabti, Malkaajabti baa la yidhaahdaa. Dee nin walaalkeenu qurba jooga oon adeer u ahay ayaa hagan Cabdirashiid Sheekh la yidhaahdo ayaa meeshan ka iibsada baa heday, iyadoo oo waxba ay ka jirin. 2 hektaar wey, waa 2 hektaar. Waxaa meeshan ka baxa lin baa ka baxda, muus baa ka baxa, cambo ayaa ka baxda, cambasho waa geedka aad arkaysaan, waa cambasho. Cambasho baa ka baxa. Wax kasta oo lagu beero uu baxaya.
Beertani waxaa ka qodan ceel aad u weyn oo 34 mitir ah. Haddaba ceelkan oo gacanta lagu qodayo ayaan la kulannay, waxayna inoo sheegeen in biyaha ceelkan ay ka waraabiyaan.
Ceelka biyaha ah, wallaahi ceelka biyaha waa gacan baa lagu qoday. Muddo dheerba ceelkaa ilaa 3 bilood yuu qaadatay qodidiisu. Maxaan ku idhahdaa, dee waana laga gaadhay, waana lagu guulaystay, biyihii waa la helay, maasha Allah, si fiican bay u socdaan. Laydhkiina waa soo gelinay.
Waxa kale uu inoo sheegay in dowladdu wax mucaawimaada aysan siin.
Wallaahi chloroquine dawo yaroo lagu daro maaragtay biyaha barkada ku jira ayaan ka haynaa mucaawimo. Wax kale oo maaragtay dawooyinkii aan u baahnayn ay geeduhu u baahnaayeen waxba weli kama aanan helin. Liintu warshadda halkan ku taalla oo Bayneri la yidhaahdo shaynuu leeyahay, qiiqeygaasaa dhib nagu haya. Waa geeduhu mudhaha way daadiyaan, wayna qalalaan, xagga baarka iyo way ka qalalaan. Kolkaa dawooyinkaas dee annagoo soo iibsana mooyaane kama hayno wax mucaawino ah.
Aabbaha beertan ilaalinayeen wareysiga ka qaadnay ayaa inoo sheegay in warshadda Pioneer la yidhaahdo ay dhibaato badan ay ku hayso, islamarkaana aad ula dhibaatoodeen bulshadu, inkasta ay dowladda marar badan u geeyeen cabasho, ilaa imikase wax jawaaba aysan jirin.
Warshadani beeraha qura maaha, inay magaalada nafteedana dhib bay ku haysaa oo qiiqaa ka baxayo chemical weeyaan. Xitaa dad shaqaalo ka shaqayn jira oo u dhintay baa jirta, chemicalkaas uu dilay ayaa jira. Dhib bay noogu haysaa.
Cabashooyin waan gudbinay, laakiin jawaab ma helin. Maasha Allah, aad iyo aad aad bay u fiican tahay liintu. Sanadba sanad ka dambeeya ayay qiimuhuna kor u kacaa. Aad bay u fiican yahay, suuq fiican bay leedahay. Waxay ku baxdaa dee ilaa 6 bilood, sanadkii mar bay dhashaa. Ilaa 6 bilood geedahay ku taallaa. Bisha lixaad kolkay gaadhana way bislaataa oo iib baan dee kolkaas qolooyin baa noo yimaada, gaadhiyaal socdaan noo yimaada, beertaa lacagta noogu keenaa. Waa kaas, sidaas way fiican tahay. Tiridhaba ilaa xagga saraa loo qaadaa, ilaa Adiis iyo gobollada kale ee Etoobiya. Jabuutinada waa loo qaadaa mararka qaarkood, laakiin inta waddanku qaadanayaa ka badan. Soo dhowaadaan odhan lahaa, dhulkiina maalgashada. Waa idiin baahan yahay dhulkiinu. Ceello uma qodna, ceelal yar uma maqna, idinkaa u maqan. Waxa aad dhulkaa ka raadinaysiin ama dhul shay aad ka raadinaysiin xaggan buu ku jiraa. Shaqadaad doonaysiin iyo horumarka aad doonaysiin dhulkiinan buu ku jiraa. Inaad imataan ood kala soo baxdaan dhulka, wax dhan baa ka buuxa, macdan baa ka buuxda, dahab baa ku jira. Aad iyo aad buu niigu baahan yahay dhulkiinnu inaad wax ka soo saartaan. U soo laama ayaan odhan lahaa, gamco furan ku soo dhowaada. Haba yaraatee ma jirto. Isagoo iminka halkaa jooga, lahaanshihiisi meeshan, sharcigeegii waxay u baahnayd uu dhammaystiran yahay oo loo dhameeyey ya, waayo halkan buu ku dhashay, waa dhulkiisii hooyo. Aan dhulka hooyana wax ku gaadhay ma jiro. Ya waxaan odhan lahaa, waar dhulka innigaa u kabitaala, raggiina qurba joogta joogow, innigaa dhulka u kabitaala, inaad imatiin ood wax ka soo saartaan, waxyaabaha aad halkaa ka soo aragteenna aad halkan ka fulisaan. Yaa sidaasaynu odhan lahaa, idinkaa mudan.
Ceelkani waa ceelka beerta laga waraabiyo, wuxuuna la eegyahay 34 mitir. Waxaan la kulannay mid ka mid ah dadkii aqoodayay goobtaasi oon waraysi ka qaadnay, isaguna sida tan ayuu ina yidhi.
Torbee tokko geenyee jirra. Gadoo isaa
Hal isbuuc ayaan wadnaa, dhererkiisuna waan ballaadhinaynaa si uu biyaha u fadhiisto.
akkasitti gama Akka inni itti ciibsatee
Waa 40 mitir oo mar hore ayaan sii qodnay, laakiin hadda dib ayaan u ballaadhinaynaa.
Ooyiruu
Beerta kaaye kaaye ayaan u waraabinaa, marmarna si joogto ah ayaan u waraabinaa maalin kasta.
yeroo hundaa'uu ni obaafna guyyaa
Awalna waxaan ka shaqayn jiray beeraha, sidoo kale masnooyinka khudaarta ayaan biyaha waraabin jiray. Waa shaqo fiican oo waxtar leh.
Kuduraalee
Waa shaqo fiican oo wax ku ool ah.
Bu'aa qabdi.
Aniga iyo hantiilahaba waxtar badan ama faa'iido weyn ayay noo leedahay.
Faayidaa abbaafis ni qabdi, nuufillee bu'aa qabdi. Akkasitti haalaan gaariidha isin.
Samatar Cilmi Samatar oo ka mid ah qurbo joogta ku nool dalka dibaddiisa oo isaguna goobjoog ka ahaa booqashadaasi ayaan waraysigan ka qaadnay. Isagu inoo sheegay in ay ku dhalatay in dhulka la maalgashado, islamarkaana isagu inuu maalgashado rabo. Wuxuuna qurbo joogta ugu baaqay in dhulkooda hooyo ay maalgashadaan.
Weriye Ciise, waad mahadsan tahay, aad baad u mahadsan tahay. Runtii bahda Sima TV waxaan rabaa inaan idhaaho sidan ay maaragtay ay u shaqaynayso, ay dadkooga ugu shaqaynayso, runtii inaan uga mahad celiyo. Runtii qurbo joog ahaan inaan maanta aan dhex joogo beer ay sameeyeen qurbo joogtu ay samaysay oo Cabdirashiid Sheekh Cabdulaahi oo isagu maaragtay Maraykanka degan, Atlanta degan, inaan maanta dhex mushaacayo beertaas oon dhex joogo, runtii waxay ii tahay maaragtay arrin aad iyo aad loogu farxo. Waa arrimahaan rabnayna maaragtay mar walba aan maaragtay aan dadka ku baraarujinno, kala hadalno maaragtay in dhulkeenna inaan mashaariic laga sameeyo, inaan maaragtay maal gashanno. Dhulku amni baa jira. Runtii qofku waa hadduu mashruuc ay noqoto, uu qurbo joog uu yahay, waxyaalo badan baa maaragtay uu leeyahay uu ka faa'iidaysan karaa, siday dadkaa kaleba uga faa'iidaysanayaan qowmiyadaha kale. De annaga laftigeyga wax naga hor jooga ma jira inaan uga faa'iidaysanno, annagoo maaragtay shuruucdii raacayno, maaragtay kaararkii maaragtay yellow kaarka mise biija kaar halkan yidhahay la baxayno, inaan wadankii lagu soo noqdo, la maaragtay la maalgashado.
Ayaan runtii qurba joogta maaragtay aan ugu baaqayaa ay dhulkiina maaragtay beeraha waa beeruhu dee wax la qiyaasi kara maaha. Beeruhu waa arrimaha ugu muhiimsan ee asaasiga bulshada u ah. Dhulkeennuna wuxuu leeyahay dhul runtii aad u baaxad weyn. Dhulkan aan arkaya maaragtay waxaad arkaysaa haddii wax yar laga beero mise ma miro seed lagu daadiyo inay markaaba ay soo baxayso. Biyihiibaa maaragtay isagoo aan fogeyn oo meesha dhow yaalla oo marka la qodo maaragtay la helaya, meel dhow laga helaya, lagu gaadhaya. Marka xaggan ilaa gabina waxaad arkaysaa maaragtay in ay biyuhu maaragtay gobolka Cityna maaragtay gobolka ugu qanisan markay noqoto Ethiopia iyo maaragtay ay noqoto dowlad deegaanka weeyin. Marka aan ka faa'iidaysano ayaan odhan lahaa qurba joogta. Runtii maantana waxay tahay maaragtay arrin aad iyo aad loogu farxo inaan beertan intaasoo liina, intaasoo cambaa, intaasoo muusa, intaasoo papaya ay ka baxayaan inaan dhex joogo. Runtii waxaan ugu yeedhayaa qurba joogta, war wadanadiina maaragtay intii weliba ka baxday aanan dib u soo fiirsanin. Hees baa tiraahaa ay adhiguba markuu doog helo ilaan uu durduriyaa. Waxaa weeye qurba joogtu waxay noqdeen adhigii maaragtay horey u soconayay aanan dib u soo noqonaynin. War wadanadiina maaragtay dib ugu soo noqda. Wadanadiina waxaan ka fushanno, waxaan ka qabsanno insha Allah. Aniga anigu horkacaya waxaan insha Allah ku tala jiraa inaan maaragtay inaan afka ka hadlo maahane inaan mashaariic tan iyo tun lamidaba maaragtay aan ka samaysto hadduu Ilaahay dhaho.
Hooyo Khayriya Sheekh Xasan waxay dhowr iyo 20 sano joogtay dalka dibaddiisa, iyaduna waxaan kula kulannay beertan Cabdirashiid jaar la ah ayay maalgashatay, waxayna inooga warbixinaysaa sida ay beertan u bilaamatay iyo weliba faa'iidooyinka ballaaran ay ku hayso. In waxayna qurba joogta ugu baaqday in dhulkooga hooyo ay soo maalgashadaan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka ugu horeysa magacayga waxaa la yidhaha Edooy Khayriya Sheekh Xasan Ibraahim Faarax. Qurba waxaan joogay dhowr iyo 20 sano. Halkan imika waxaan joogaa hal sano iyo badh. Beertan waxaa aniga iyo ninkaygaa wada lahaan jiray bilowgeedii, ninkaygaa bilaabay. Kadib markuu isagii geeriyooday, hooyaday baan kaga tegey, ayadaa halkan soo gaadhsiisay ilaa sanadkaa iyo badhkaa ka hor. Iminkana anaa gacanta ku haya hawsheeda. Marka alxamdulilaahi waan fiicannahay. Waa idinkaa arkayaad ujeedaan siday tahay. Tacab la-aan waxbaba lama helo. Waxaa wanaagsan in la tabcado. Haddii aad tabcaysan inaad wadankaaga ku tabacdid. Wadankaaga wax kuu gaadhayaana ma jiro, waa wadankaagii hooyo. Inkastoo ay markii hore dhibaata kaa saartay, haddana waa inaad xasuusataa ood ku soo noqotaa oo aad maaragtay la jaan qaadaa. Dad badan baan imika halka noloshooda aan haddii Ilaahay yidhaha in Ilaahay baa wax nooleeye, dee anigu aan wax siiyaa oo beerta ii shaqeeya oon maaragtay amba bil ama maalin ahaan aan wax ku siiya. Taasiba waa alxamdulilaahi, dadkeena dawe u tahay. Waxaan odhan lahaa dadka qurbaha jooga, soo noqda, wadankiina ku soo laabta, ka shaqaysta mi iyo magaalaba shaqa way tahay. Wadankaaga hooyo iyo wadan kale noloshu aad bay u kala fog tahay, wax weyn baa u dhexeeya. Inkastoo aanad aad isleed laleeyahay waa free country oo wax dhiba ku gaadhaya ma jiro, nolol easyna waad ka helaysaa, haddana horumarkama gaadhisid wadanka shisheeya hooyo. Wadankaagu mad mar kastaba haddii aad nabad iyo maaragtay aad ku hesho wanaag, horumar aad ku gaadhaysaa inta noloshaada. Wadankaaga iyo wadanka shisheeye wax la isgarab dhigi kara ma aha. Haddaan kaaga waramo, wax badan baa u dhexeeya.
Caqabadaha waaweyn ee dadka dalka dibaddiisa jooga haysta ayaa ah in marka ay wax soo dirtaan dadka qaari ay dhacaan. Haddaba Samatar Cilmi Samatar ayaan su-aashaa weydiinay oo bal arrintaasi sideed u aragta aan ku nidhi. Waa kan isagoo jawaabtiina siinaya.
Runtii waxaa weeyin kolleyba dee waxaan odhan lahaa way jirtaa horta arrintaasi, iyagoo dadku maaragtay aanan maaragtay qofkay wax u dhiibayaan aanan ka fiirsanin, wax iska soo diro si yaroo fudud maaragtay loo dhaco. Way jirtaa, ma jirto ma odhan karayno, laakiinse in laga dhigto ma ahin qiil iyo excuse in la yidhaaho ma ahin war dadkii xaggaa joogay maaragtay hunguriga u dhaceen dadkay dhacaan.
Arrimahaasoo kordha in laga xoroobo horta. Meesha waxaa weeye nidaam baa ka jira, dowlad baa ka jirta, sharci baa ka jira, inuu qofku sharcigiisii, kaartigiisii, wixii uu buuxsan karo, wixii sharcigu lahaa, dhulkan aanan laga qaadan karin oo maaragtay uu dhulku maaragtay uu maal gashan karo maaragtay. Oo haddii mar aad la soo baxdid oo sharcigii martid oo wixii sharciga aad gacanta ku haysatid, dee dhulkaas iyo goobta adiga iskale ka dhigan tahay. Marka waxaan odhan lahaa un wax soo dirta maaha ina dee sharcigii inay maraan, ay buuxsadaan fursadaha maaragtay yellow cardka ay ka faa'iidaystaan, biija kaarka ay qaataan. Taana wax badan bay maaragtay u fududaynaysaa maalgashiga inay maalgashadaan. Waxaan ku daray, wariye Ciisow, maaragtay in mar dhoweyd Dardhabe laga qabtay kulan ballaadhan oo maalgashiya oo dadka maaragtay uu meeyarku qabtay. Dadka Soomaalidu saddex iyo afar qof baa ka joogtay baa laygu yidhi. Meelaha kale ay ka yimaadeen dadka kale ay maaragtay ay yimaadeen iyagoo meesha u dhalan, iyagoo aanan garanayn, laakiin kuwii meesha u dhashay ayaa xaq leh maaragtay u leh inay maaragtay maalgashadaan, ay ka faa'iidaystaan dhulkoogii, ay wax ka soo saaraan. Dhulkuna waa qani weeyin, beero un maahin, waxaa laga samaysan karaa maaragtay real estate, guryaha laga dhisan karaa, waxyaalo badan oo fursadaa jira oo looga faa'iidaysan karo. Qurbana waa taqaantiin, qurbo waayo sidaad retirementka ugu sugaysid, check to check sidaad ugu sugaysid ayuu maaragtay waqtigu kugu imanayaa, ood maaragtay adigoo naftaadiina u faa'iideyn, dadkaagii iyo ummadaadii u faa'iideyn. Xaggan waxaan arkayaa Cabdirashiid beertan uu sameeyey, dee intaasoo qof baa ka shaqaysa, intaasoo reera ayaa markaasi ka faa'iidaysanaysa oo shaqo abuur wey, shaqo abuur bay noqotay oo dadkeennii u noqotay. Haddana waxay u noqotay faa'iidaysina, dhulkiina waa laga faa'iidaystay, dadkii buu u faa'iideeyey. Marka waxaa weeyeen isagii naftiisiina uu faa'iidaystay. Marka waxaan leeyahay runtii waan ku dhiirigelinaya arrintaas adiga.
Waxaa intaas inoogu dhan barnaamij aad wakaaladda wararka ee Siima aad kala socoteen oo aad ku lafaguraynay maalgashiga qurbajoogtu ay maalgashadaan dalka ugu hooyo. Intaan barnaamijkan barnaamijkiisa waxaan ku kulmayno, nooli kulantay, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.